رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب جمع تكسير. وكل ما كسر في الجموع كالأسد والأبيات والربوع فهو نذير الفرد في الإعراب، فاسمع مقالي واتبع سوابي. وكل ما shay dhammaantii kusira la kasriyey, la jejebiyey, fi ljumuuci jamacyada dhexdooda oo jamcu tagsiir la baxay, kalusdi libaaxyadii oo kale weeye, iyo walabyaati guryihii, iyo warubuuci guri xagaageedkii ah, fa huwa kaasi nadiiru lfardi, fardiga mid lamida weeye mufradka, fi licraabi icraabka dhexdiisa. Ee fasmac maqal maqaalii, qowlkayga hadalkayga maqal, oo watabic waxaad raacdaa sawaabii, sida saxdaa intaan asiibay un raac, haddaan wax qaldana ka leexo. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Mulxat licraab, waxaynu ku soo jiray baab licraab. Waxaynu soo dhammaynay wixii la icraabayay xuruuf iyo wixii la icraabi jiray xarako. Waxaa musanifku gadaal u mariyey wixii xarakada la icraabahayey. Wuxuu musanifku halkan kaga hadlayaa jamcu tagsiir. Jumuucdii maadaama uu labadii jamacee kale ka soo hadlay, jamc mudakar saalim iyo jamcan saalim, jamc kalaa dhiman. Wuxuu is yidhi marka sheekhu, ardaygu armuu u qaataa sidii jamc mudakar saalim iyo jamcan saalim ay asalkii uga baxeen, armuu jamcu tagsiirkuna uga baxaa. Wuxuu ku yidhi marka musanifku, shay walba oo la jamciyey oo laakiin jamaca la jamciyey saalim uusan ahayn, jamcu asalkaba waa jamcu saalim oo laba u qaybsaa, mudakar iyo mu'anath, iyo jamcu tagsiir oo asalkiisii la bedelay, taqyiiruu ku dhacay lix nooc mid ka mid aha un, ama xarakada la bedelay oo keligeeda, xarakada iyo xuruufta wax laga bedelay, waxbaa lagu kordhiyey, waxbaa laga jaray. Waxa uu ku yimaad taqyiirkaasi lix nooc buu ka dhacaa, caqlanna sideed nooc buu ka dhacaa. Isku soo duuduub, kulligii jamaca jamcu tagsiirka ah ee mufradkiisii asalkiisii wax laga bedelay, wuxuu yidhi mithaalka sida libaaxyada oo kale, usuud oo asad ahaa oo la yidhi kal usud, iyo abyaat oo bayd ah, rubuuc oo rabci ah, saddexdaa iyo wixii lamidkaa weligaa meeshaa jamcu tagsiir ku aragto, icraabkiisu wuxuu la mid yahay ismigii mufradka ahaa. Su-aal baa meeshaa marka ka soo baxday, waxawaalo waa dib u noqo. Ismi mufrad ah maxaa la icraabi jiray marka? Ismi mufradihi asalkiisuu joogi jiray, oo ismiga mufradka ah hadduu baabu dame joogo waa la damin jiray, hadduu joogo baabu nasbana waa la nasbin jiray, khafda hadduu joogana waa la jari jiray. Matalan ba wuxuu ahaa jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin buu ahaa, saddexdaasuu ahaa. Asalkaa kama baxo likownihi uu yahay mufradku mufrad, haddaysan cillo kala dhicin oo ah matalanba mufradkani marba baabka uu joogo ayay ku xidhan tahay, oo mar wuxuu noqon karaa ism manquusa, wuxuu noqon karaa maqsuur buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa munsarif, wuxuu noqon karaa maa laa yansarif. Hadduu maa laa yansarif yahay baabkun ka baxaya. Jamcu tagsiirkuna waa sidoo kale, mufradka unbuu la mid yahay isaguna. Waxaa dhici karta xarakadu inay ka daahirto, waxaa dhici karta inay ku qadaran tahay. Baab dhan buu soo wadaa marka oo arrintaa isaga ah ka hadlaya musanifku. Marka wuxuu ku leeyahay wuxuu la mid yahay ismigii mufradka ahaa buu la mid yahay xarakada xagga icraabka. Jamaca la yidhahda jamcu tagsiirka xukunkiisu xagga icraabka markii la fiiriyo wuxuu la mid yahay mufradka xarakaadkii. Waxaan loo kala qaadaynin Ama ha bedelmo jamcaasi jamcu tagsiirka oo xarako un ha ku bedelmo, isagoo wax ziyaadi ayna ku jirin, wax naqsi ahaan uusan ku jirin, waxna laguma darin, waxna lagama jarin, laakiin xarakadii mufradku qaabkii ahayd baa laga bedelay. Talanba waa asad. Asad waa hamza iyo siin iyo daal, waa saddexdaa xaraf. Asadun buu ahaa asalku. Hamzadu way kor dhignayd, siinkuna wuu kor dhignaa, daalkuna wuu godnaa. Kolkii la jamcinhayo maxaa la odhanhayaa? Usudun baa la odhanhayaa. Usudun, usuudna waa la yidhaahdaa. Markaa ziyaadaa gelaysa, laba markaa isugu tegaysa, xarakadii oo la bedelay weliba maca ziyaade isaga oo lagu daray. Usudun buu noqonaya. Usudun waa libaaxyo. Kal usdi buu kuri. Usdi isagu wuxuu leeyahay waa daruuratu shicr, waa usud, waa libaaxyo. Matalanba waxaan loo kala qaadaynin, ama ha bedelmo xagga xarakada ha ka bedelmo, isaga oo weliba lagu daray wax lagu daray ziyaada. Oo waa maxay taqyiirkaasi? Wuxuu ka imaanaya taqyiiru alxaraka maca ziyaada, waxbaa lagu daray. Matalan markaasi wuxuu noqonayaa kal abyaati warubuuci buu kuri, guryihii iyo rabci oo ah manzilka guriga xagaaga la dhisto. Guriga xagaaga la dhisto ayaa la yidhaahdaa rabci la yidhaahdaa. Musanifku wuxuu leeyahay sidaa saxda ah markii la fiiriyo shuraaxda kitaabkan kadeeta, rabcigu waa guriga un, ama xagaa ha loo dhisto ama jilaal ha loo dhisto, laakiin guriga dhisan oo dhan baa rubci la yidhaahdaa, saasay leeyahay. Lakin isagu wuxuu ugu talagalay musanifku kolkuu ku leeyahay karabci guryihii iyo guri xagaa, guri khaasa iyo guri caam ah weeyaan. Oo wuxuu noqonayaa abyaadkun jamcu, abyaadkani waa jamcu beytin. Mufradkii wuxuu ahaa beytin, alif ma wadanin, waxaa lagu daray ab yaatun baa lagu daray, aliftaasa horta lagu daray, xarakadiina way isbedeshay. Markaa waa maxay taqyiirkaasi? Wuxuu ka yimid xagga xarakadii iyo weliba maca ziyaada. Kitaabka Ajrubiga baynu ku soo marray lixda nooc. Waxaa ka mid ahaa isaga oo ku bedelmay nuqsaan keli ah, in wax laga jaray, sida tukhamatun mufradkeedii kolkii la jamcin maxaa la odhanayaa? Tukhamun ayaa la odhanhayaa, tukhamun ayaa la odhanhayaa. Adigu wuxuu ku leey markaad icraabayso waxaad oola dhaqmaysaa uun sidii mufradkii. Alrijaalu baan hadda soo qaadanayna, jamcu tagsiirki waa alrijaalu, rajul buu ahaa, xarakadiina waa la bedelay waana la ziyaadiyey, wuxuu noqday rijaal. Haye, jaaa alrijaalu, ra'aytu alrijaala, marartu birijaali. Ayib, walidaalika saa darteed wax alla waxaad ka bedelaysa ma jirto, waa ismig mufradki. Laakiin baab ismulmufrad meeshuu mari jiray oo kolkii weliba mufrad la marayo waa kii ahaa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i sita, wixii aan ahayn kaa weeyaan. Ee ma aha kolkii la marahayo ina iyo walaalaheed, muxuu ahaayey, mubtadiya khabar marka la marahayo, ismullah markii la marahaya ma aha maa laysa jumlata walaa shabihan biljumla, munaado kolkii la maraya maaha. Saddexdii mufrad hore baynu soo qaybinay. Ayib, kaasuu marka musanifku ka hadlaya, laakiin musanifku intuu kitaabkan ka hadlay baabkani waa baabka uu ugu gaabiyey. Jamcu tagsiir waa baababka markii la fiiriyo luqada ama sarfiga ama naxwaata ugu adag weeye, leannahu marna waa munsarif, marna waa maa la yansarif. Mar wuxuu u qaybsamaa jamcu qila iyo jamcu kahru u qaybsamaa. Mar waxaa loo isticmaalaa inuu yahay jamacani wax badan oo 10 iyo wixii ka sarreeya ah, iyo jamcu lqila oo 10 iyo wixii ka hooseeya ahaa, afcaal oo kaleeto, sida ahmaar oo kaleeto, ahmaar. Ayib, mar wuxuu u qaybsamaa jamacaasi inuu yahay jamac thulaathi ah, jamcu tagsiirkani oo meeshuu ka yimid uu yahay thulaathi, iyo inuu yahay rubaaci, iyo inuu yahay khumaasi, iyo inuu yahay sudaasi. Mar wuxuu u qaybsamaa jamcani inuu ka yimid mujarad iyo masiid inuu ka yimaado. Mar wuxuu u qaybsamaa jamcan jamcu tagsiirka inuu yahay qiyaas iyo inuu yahay shaad. Baabkaasi marka waa baab muhiima u ah ardayga, laakiin cilmigiisu ma aha cilmu naxwa ee waa xagge, waa cilmu sarfi weeyaan. Baabkaad garanaysaa kitabka yar hadda qaraxbalaan aynu ka soo baxnay, jamcu tagsiirka inta maalmood aynu ku jiray. Isagu wuxuu ka hadlayaa un hadda qaabka loo xarakeeyo ee loo icraabo loo ilan waa ismi, ama wuu godan yahay, ama wuu kor dhigan yahay, ama wuu hoos dhigan yahay. Marka qaabkii loo icraabi lahaa buu ka hadlaya. Wa kullu maa jamac dhammaantii oo kusira la kasriyey, wa kullu maa shay dhammaantii kusira la kasriyey fi ljumuuci jamacyada dhexdooda, kalusdi libaaxyadiiyo walabyaati guryihi warubuuci guri xagaageedkii weeye.
Fa huwa kaasi nadiiru lfardi, mufradka mid lamid a weeye. Xaguu kula mid yahay? Fi licraabi, icraabka dhexdiisa. Ilan wasanka kula mid maa, waa icraabka. Ee fasmac, maqal, maqaali, hadalkayga, watabic, waxaad raacdaa, sawaabi, hadalkay inta xaqa ah. Sheekh waxa la yidhi kitaabkan leh wuu mithaaliyey, fa ansafa, cadaalad buu laakiin uu la yimid. Wuxuu ku yidhi hadalkayga maqal, fasmac maqaali, hadalkayga maqal kow, laakiin hadalkayga oo dhan ha raacin ee watabic sawaabii. Kolkaad raacayso dee shaygii saxda ahaa un raac. Bimacnaa waxa weeye qofka bilow aadanka ah waa mucaaradun lilkhata, adoo dadaal isleh baad gafaysaa. Anigu wuxuu leeyahay intaan dadaali karo waan dadaalayaa, laakiin waxaa dhici karta inaan masaa'ilka barhkood ku qaldamo. Mabana jiraba asalkaba qof intuu waxalifay aan qaldamin, asalkaba ma jiro. Khata wuxuusan ka dhicin maxay? Macsuum qof ah. Hadda macsuum baa tahay? Maya. Lidaalika saa darteed wuxuu ku leeyahay hadalkayga wixii aan ku saxmo oon carabta ku waafaqo qawaacidkeedii raac, laakiin haddaad aragto anoo dhinaca kala maray oo qawaacidkii carbeed khilaafay, dee hadalkaygu xujo ma aha. Kulli hadal oo dhanna waa saas. Xujo wax ah waa un kitaabullahi wa sunnatu rasuulillaahi weeyaan, laakiin shayga saxdii mar walba ee la raacaya waa shayga xaqa. Saa darteed baad arkaysaa isagoo oo nin waliba oo dadaalay uu qof kale soo dabagalo leeyahay cafa allaahu canhu, meeshan khalad bay ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ha cafiyo. Waana sida loogu talagalay qofka muslimka. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu. Baladu hadda isku day kitaabka inaad 10 bayd inaad alifto, 400 bayd oo isagu dhadhow waa alifay. Marka anigu waan dadaalayaa, laakiin wixii saxda ah raac, wixii qalad ana iska turaa, hay raacin, laygu raaci mahaye. Waa hadal saxa weeye hadalkaasi. Baabu xuruufi aljari, jarka xuruuftiisa baabkii lagaga hadlayey. Hada maxaluhu, waa baab ballaaran weeye. Waljaru fi lismi saxiixi almunsarif biaxrufin huna idaa ma qiila sif min wa ilaa wa fi waxataa wacalaa wacan wamundu uma xaasha wakhala walbaa'u walkaafu idaa maziida wallaamu faxfadhaa takun rashiida waruba aydan uma mud fi ma xadar min azamaani duuna ma minhu gabar taqulu ma laqiituhu mud yowmina waruba cabdin kayisin man rabbina. Waljaru jarkii fi lismi, ismi dhexdii la jaro, ismigii asaxiixi ee saxiixa waa sifa aluulaa. Sifa thaaniya ismigii almunsarifi ee sarfoomahayey, biaxrufin xuruuf buu ku sugnaaday jarkaasi. Hunna iyagu xuruuftaasi idaa maa qiila kolkii lagu idhaahdo sif noo tilmaan, hee taquulu waxaad odhan min weeye, wa ilaa weeye, wa fii weeye, wa xataa weeye, wa calaa weeye, wa can weeye, wa mundu weeye, uma xaashaa weeye. Xashaan waad garanaysaa, ajrubi waa isku mid, xaashaa iyo xashaa. Qulna xaasha lilah, xaashaa lilah waa laba qiro. Wa khalaa weeye, walbaa'u iyo walkaafu weeye, labadaa bishardi idaa maa ziidaa kolkii la ziyaadiyo, hadalka markii lagu ziyaadiyo. Wallaamu laam wey, laabudda laamtuna inay ziyaado tahay. Ee faxfadhaa xifdi takun waxaad ahaanaysaa rashiidan, waddada saxdaa mid maray. Wa ruba weeye aydan noqonaya, uma mud weeye oo fii maa shay dhexdii u sugnaatay xadara jooga oo min azamaani zamanka ah, duuna maa minhu, duuna maa shay laakiinse habara soo qaabilay oo minhu isaga ka mid ah soo qaabilay. Habarada la wax tegay maya. Taquulu waxaad odhanaysaa maa laqiitu maana la kulmin mud yowminaa maalintanada. Waruba cabdin addoon badanayay kaasoo ka yisin caqli leh oo marana maray binaa annaga. Nin aad u af qurux badan buu ahaa, toosan. Musanifku halkan wuxuu kaga hadlahayaa baabul icraab. Markaynu joognay icraabka waxaynu usoo qaybinay mukhtas iyo mushtarak. Icraabku afar buu ahaa. Afartaas wuxuu qaybsamayay mushtarak iyo khaas. Saddex waxaynu nidhi waa khaas ee waa mushtarak, labana waxaynu nidhi waa mukhtas, waa khaas. Jarku muxuu khaas ku ahaa? Sida jasmuhu uu khaas ugu ahaa ficilka. Wuxuu ku yidhi marka day sheekhan waljaru fi lismi, fi lismi kolkuu ku yidhi meeshaa waxaa ku baxay ficil, lannahu ficil lababa jaraba muse kulli waa qeyd intan oo dhan. Waljaru jarkii fi lismi, ismi la jaro, ismigii asaxiix ee saxiixa ahaa. Halkaa maxaa ku baxay? Ismigii muctalka ahaa oo manquuskii iyo Iyo maqsuurkii oo maxaa la icraabaa? Horay baynu soo marray, waa lagu qadaraa. Labadaa waa la icraabi jiray, laakiin waa lagu qadarahayey. Midna saddexdaba waa lagu qadarayay, midna labaa lagu qadarahayey. Ayib, ismigii weliba almunsarifi sarfoomay, ismigii saxiixa ahaa, labada shardi wanayna soo maa, almunsarifi ee sarfoomahayay. Halkaa maxaa ku baxay? Malayansarifkii, liannahu maxaa lagu jaraa isaga? Fadaxa lagu jaraa isaga, fadaxa lagu jaraa. Saddexdaasuu kaa saarahayaa. Ismiga saddexdaa tilmaamood laga helay kol horta xuruuf baa lagu jaraa. Waa 21 xaraf, 14 buu ka sheegay haddii xuruufulqasamka la yidhaahdo waa hal, saddex haddii laga kala tiriyana 16 bay noqonayaan. Ama 14 buu ka sheegay ama lix buu ka sheegay. Asalba horta waxa wax lagu jaro ismiga saddex mid un weeye: in ismigan lagu jaro xaraf sida asalka ah, waa baabkeenna, iyo in ismiga lagu jaro idaafa, waa ka soo socda, iyo in ismiga lagu jaro tabiciya, raacitaan in lagu jaro, waaba yaryahayba isagu, aad buu u yaryahay. Saddexdaa mid unba horta wax lagu jaraa. Saddexdii musanifku markuu kuu sheegay wuxuu soo hormariyey wixii xaraf lagu jaray, liannahu xarafku waa caamil. Xuruufta waxaa la yidhahdaa xuruufuljar. Xuruufuljar xuruuftan waxaa loo yidhi waa caamil oo way camal falayaan. Kitaab dhan baa jira oo la yidhaahdo Alcawaamil. Kitaabkaas wuxuu jamciyaa, nin asalkiisu Ciraaqi yahay baa iska leh, wuxuu jamciyaa wax alla waxa camal fala, ama xaraf ha ahaado, ismi faacil ha ahaado, ismi mafcuul ha ahaado, wax alla alcawaamil almi'awiya, 100-ka caamil ee camal fala. Waa kitaab jiddan aad iyo aad muhiim oo hadda la sharxay xitaa oo la wada madbiciye hadda meel kasta. Wuxuu musanifku soo hormariyey waxa xuruufta lagu jaro. Wuxuu ku yidhi ismiga saxiixa ah ee sarfoomahaya markuu jaran yahay waxa lagu jarayo waa xuruuf. Xuruuftaana waxaa ka mida min baa ka mida iyo ilaa. Hal mithaal baad iyaga ka helaysaa, labadu iska soo horjeedaan. Min macaani fara badan bay leed. Macaanida waxaa ka mid ah oo loo dejiyey asalkeeda bidaaya, ibtidaa'i, laakiin 21 macno ka badan bay leedahay. Ilaaduna waa intihaa ulghaaya, oo tanina waa bilow, ta kalena waa dhammaadkii. Marka hal mithaal, mithaalkeedu waxaad odhanaysaa: kharajtu min addaari hee Ila almasjidi, ila almasjidi.
إلى المسجد.
Subxaana aladii asraa bicabdi leylan min almasjid alxaraami Ila almasjid alaqsa.
إلى المسجد.
Way isdaba socdaan, soo ma jeedid? Midna waa bilowgii, midna waa dhammaadkii, waa dhammaadkii. Wa fii weeye, fii waa darfiya, macnahe macno badan bay leedahay, laakiin darfiya ka mid a. Matal ictakaftu fi lmasjidi, wayn anta baa lagu hadda maxaad odhanaysaa?
المسجد.
Fi lmasjid, fi daar, fi daar. Meesha waxaa ku jira jaara majruurkani wuxuu ku tacalluqayaa asal kaba jira oo la yidhaahdo kaa'inun aw istaqara. Ana kaa'inun fi lmasjidi ama ana mustaqirun fi lbeyt, ama waa ficil ama waa wax macaniisa ismi. Kactakaftu fi lmasjidi. Wa xataa weeye, xataa maطlaci alfajri, xataa maطlaci alfajri. Xataadani way qaybo badan tahay, ogow. Xataa oo waxaa jirta naasiba ah ee waa xataada ismiga jaraysa weeyaan, waa ismiga jaraysa. Ayib, wa calaa weeye, rakibtu cala alfarasi. Rakibtu waxaan fuulay, cala alfarasi, calaadii waa xarafkii jaar, ismigiina majruurka ahaa waa alfaras. Wa can weeye, sa'altu waxaan weydiiyey, can ilcilmi, cilmiga xaggiisaan wax ka weydiiyey, can ilmas'alati baan weydiiyey, can ilqur'aan baan weydiiyey, can ilxadiid baan wax ka weydiiyey. Ayib, wa mundu weeye oo fii xaadiri zamaan uu sheekhu uu ku qayday, waa mundu oo waktiga jooga uun ah. Qaydkaasi qayd qurux badan ma aha. Waxaad odhanaysaa maa ra'aytu mundu lyowm, ilaa maantoo dhan hebel maana arag. Mundu yowmina haada, maantoo dhan maanan arag. Maadiguna waa sidoo kaleeto. Soo musan hadda odhanin waa waxa xaadirka ah. Shalay oo kalena waad odhan kartaa maa ra'aytuhu mundu yowmayni. Sheekhu marka wuxuu kala qaaday isagu, soo hadda musan odhanin sidii saxda ah raac. Mud iyo mundu buu isagu kala qaaday. Mud wuxuu yidhi waktiga xaadirka, mundu waxaan joogin, laakiin wuxuu ku keeni doonaa mud waxaan joogin asalkaba ma jirto. Labadoodu waa isku mid, mud iyo mundu. Siba way madhabkiisa kala badan, laakiin waa isku mid.
Gaari doonaa. Waxaashaa iyo wakhalaa weeye, waa istithna. Ogow, labadan xaraf waa istithna. Baabul istithna soo garanaysaan? Xaashaa iyo khalaa, khalaa zaydin, xaashaa zaydin, cadaa zaydin iyo kala dacdawi soo socotaay. Maxaad odhanaysaa? Jaa alqawmu, qoladii baa timid. Xaashaa zaydin. Haddaan hadda waqti haysan, waxaan idin weydiin lahaa: xaashaa zaydin hadda waa maxay? Istithnuhu ma munqatica mise waa muttasil? Ma taam baa hadalku muujab ah mise waa taam oo hayru muujab ah? Lakin waqtigiisi ma hayno. Xaashaa zaydin, zayd waxaan ka hayn. Xaashaa laba luqaa ku jirta, xaashaa iyo xashaa waa isku mid. Xaashaa zaydin waxaad odhan kartaa, xashaa zaydin baad odhan kartaa. Wa khalaa camrin, camar mooye, waa khalaadii. Waxaa hadalkan lamida cadaa baa lamida, iyadana waa fi listithnaa. Cadaa baa lamida, cadaa zaydin, qaama alqawmu cadaa zayd baad odhanaysaa un bas. Bisharti, laakiin cadaa bishardi cadaa waa inayna la xidhiidhsanin maa masderiya. Hadday cadaa maa masderiya la xidhiidhsato, may, waxba jeri mayso. Ha, ayib, wax o dhan ba waa isku midba. Aan ka ahayn istinaba haddaad maqasho, waa aan ka ahaynba gebigiisuba. Istitnuhu Somali waxay dhahdeen waa bakoorad ama waa hankool ama waa xadhig, waa wax wax lagu soo reebo oo waxaan ka ahayn. Geel oo dhan baa dareeray irti, waxaan ka ahayn. Dadkoo dhan soo wada dhawaada, adi mooye, oo waxaan ka ahayn weeye. Ayib, walbaau ba weeye buu ihi. Ba'daasi, ba'du laabudda waa inay kelmadda zaa'id ku tahay. Marartu bizaydin, zayd baan soo maray. Magacaaga waxaa la yidhahdaa Bashiir, ka soo qaad. Waxaad odhanaysaa marartu Bashiir, miyaad dhihi kartaa? Laabudda waa inaad tidhaha marartu bibashiir. Sababtu waa maxay? Bashiir ba'du waxay ka mid tahay kelmadda, bishrin oo kaleeto iyo kolka baclaba ka iyo. Laabudda ba'du waa in ay zaa'id ka tahay maxay? Kelmadda ay gashay. Sababtu waa maxay? Waxaynu nidhi xuruuftani waa caamil. Suurtagal maaha caamilku barhki inuu barhka kale ku camal falo. Bal hadalka u fiirsada. Adigu waxbaad rabta inaad beddesho, adigu waxba iskama bedeli kartid. Adigu wax alle waxaad adigu iska bedeli kartid, laakiin ta'hiir baad cid kale ku yeelan kartaa, lakin adigu waxba isma ta'hiirin kartid. Lidaalika kelmaddan tadaata xarafkani kolkuu xaraf noqonaya, kelmadda wax ka bedeli waa inuu zaa'id ka yahay kelmadda, liannahu xuruuftani waa xuruufu lmacaani. Ee kolkii baabulkalaam markaynu soo maraynay, waxaynu nidhi xarafkani laabudda waa inuu yahay xarfun jaa limacnan. Xuruufta kaynu u qaybnay xuruuf almabaani iyo xuruuf almacaani. Waxaa meesha ku baxay baynu nidhi xuruuf almabaani oo kelmadda xarafka ka mid ah, laakiin waa xuruuf almacaani. Kelmadda hadduu ka mid yahay, muxuu la imaanaya macnaa? Waxba lama imaan karo. Laabudda ba'du waa inay zaa'id tahay weeyaan. Marartu waxaan soo maray bizayd. Aad bay u macaani badan tahay ba'dani, laakiin sababiya ka mid aha talanba macnaheeda. Ayib, waxaa lamida buu kuri sidoo kaleeto walaamu, laam baa lamid ahaa, walkaafu, kaaf baa lamid ah. Kaaftuna sidoo kale waa inay zaa'id ay tahay. Laabudda waa inay tahay zaa'id, waa inay tahay. Kaaftuna xuruuf macaani badan bay leedahay, lakin waxaa ka mid ah tashbiih, kalasad oo kaleeto. Kalasad oo waa maxay? Ama shay naaqis ah baa shay kaamil ah la haleeshiiyaa. Matalan ba sida zaydun wajhu kalqamari, wejigaaga naaqiska waxaa la haleeshinaya qamarkaas kaamilka ah. Ama shay kaamil ah baa la haleeshay shay naaqis ah, zaydun kalximaar oo kaleetaa tidhi, oo dameerka oo kaleeto. Nin dhan oo dee kaamil ahaba waxaad ku tashbiinaysaa ood haleeshiinaysaa dhinaca fahmadarrada iyo qaabdarrada. Waxaad ku haleeshiinaysaa maxay? Dameerkaad marka kor soo qaaday. Markaa waxaad kor u soo qaaday dameerkiibaad kor u soo qaaday. Adigu tashbiihaas wax macnaha loo dejiyey waa tashbiih, macaani fara badan bay leedahay. Laam baa lamida. Laamtuna macaani fara badan bay leedahay, mulki iyo waxa shabaha iyo waan gaari doona insha Allah kolka kor u socono, kitaabada matniga ku keeni doona. Waxaad odhanaysaa matalanba almaalu licamrin, almaalu lizaydin. Marna waa xaqiiqa, marna waa majaaz. Aljullu lilfarasi, aljullu lilfaras, albaabu liddaar. Albaabka waxaa iskale guriga. Guriga wax mulkin karaa, waa shibhu lmulki weeyaan. Ayib, wa ruba, ruba weeye, ruba cabdin kayisin buu yidhi, isagaa mithaaliyey. Wa ruba cabdin, addoon badanayey, addoonkaasoo kayisin fahmo badani, maran biraa inuuna maray. Rubadan tadee tahay shuruud bay iyadu wax ku jirtaa asalkaba. Ruba horta waa inay hadalka ugu horayso. Xuruuftan kale hadalka horeyna way gelaysaa, dhexna way gelaysaa, meel kastay geli kartaa. Ruba laabudda waa inay ugu horayso, waa kow. Waxa ruba ay jaraysana laabudda waa inuu nakiro yahay. Waxa ay jaraysa ruba laabudda waa inuu nakiro yahay. Nakiradaasina waa inay tahay maxay?
Mawsuuf waa inay tahay oo nakire la sifeeyey waa inay tahay, nakire la sifeeyey. Ayib, shuruud bay leedahay iyadan intaan kaga gudubno. War ruba meeye rubadaasi marka iyada oo joogtana wax way jaraysaa, kitaabka matniga inoogu imaanaysaa. Iyada oo maqan oo la gooyeyna way jaraysaa. Ruba cabdin halkaan kaga baxno. Ruba cabdin hadda way joogtaa, laakiin rubadii oo maqan ba waxaa dhici karta hadalka in waaw xagga hore laga mariyo ama fa xagga hore laga mariyo, iyadoo maxduuf bay wax jaraysaa. Iyadoo joogtana wax way jirtaa ruba, iyadoo maqanna wax way jirtaa, lakiin xuruufta kale iyagoo maqan waxba ma jiraan. Ayib, wuxuu ku uhi waxaa lamid ahaa mud baa lamid ah, mud baa lamid ah, mud oo zamanka xaadirka ah faqad waxa jooga un. Maa ra'aytu mud yawmina, kii hore un bay lamid tahay. Maa ra'aytu mud lyowm kaan waad odhan kartaa. Duuna maa habara, hadalkan sheekhu duuna maa habara, habara waxaa la yidhaahdaa wixii horta tegey, haabira min azamani, oo wixii tegey ee hore zamanadii hore ahaa. Laakiin macnaha hadda laga wada meeshan ee mutacayanka noqonaya waxa weeye waxa soo socda, waxa soo socda weeyaan, waa waxa weliba xaadirka ee hadda jooga. Mud ma jeri karto. Mud kolkuu ku leeyahay wixii tegey waa waxa ama hadda jooga ama shalay oo kaleeto ahaa, laakiin waxa soo socda ma jirayso. Hadalkaas wuxuu sax ku noqonayaa in la yidhaahdo berri oo kaleeto ma jiri karto, mud hadin oo kaleeto. Maa ra'aytu mud hadin oo kaleeto, maana arag ilaa berrito, suurtagal ma, leanna hadalkaa isburinaya. Laakiin waad odhan kartaa maanan arag ilaa shalay, maanan arag daraad, leanna waxan waaba wax soo socda, weli lama aragba. Marka khabarkiibaa isdiidahaya, hadalkiibaa isdiidahaya markaa isaga ah. Ayib, laakiin wixii wuxuu yidhi soo socda laguma jeri kara. Hadalka waa in la yidhaha waxa soo socda laguma jerayo, laakiin wixii tegey waa lagu jeri karaa. Saa darteed hadalkan waa isku mid wuxuu sheekhu kala qaaday, waxba kuma kala duwano. Waljaru jarkii fi lismi, ismi la jaro, ismigii asaxiixi ee saxiixa, alismigii almunsarifi ee sarfoomayey, biaxrufin kaa'inun wuxuu ahaaday jarkaasi biaxrufin xuruuf, xuruuftaasoo ama mubtada ka dhig hunada, saasa qurux badan. Hunna xuruuftaas idaa maa qiila kolkii, maadu waa zaa'id, idaa qiila weeye. Idaa maa qiila kolkii lagu yidhaahdo sif tilmaan, hee sif tilmaan anta adigu, taquulu maquul qowl baa halkaa ku jira. Taquulu waxaad odhanaysaa min weeye baad odhanaysa, waxa dhan waa maquul qowl. Min weeye, wa ilaa weeye waad odhanaysaa, min weeye, wa ilaa weeye, wa fii weeye, wa xataa weeye, wa calaa weeye, wa can weeye, wa mundu weeye, uma xaashaa weeye, wa khalaa weeye, walbaa weeye, walkaafu idaa maa ziidaa kolka hadalka lagu ziyaadiya kaafka iyo ba'du, laabudda waxaynu waa inayna ka mid ahayn xarafkan kaafku iyo ba'du kelmadda. Ba'da waynu mithaalinay matalan ba maxaa ka mid a isaga oo asalka ku jira kelmaddan? Kufri oo kaleeto, kufri oo kaleeto. Ayib, idaa maa ziida kolkii lagu ziyaadiye hadalka walaamu laam wey, laamtuna laabudda waa inay zaa'id tahay. Ee faxfadha xifdi takun waxaad ahaanaysaa rashiidan, waddadii saxda mid maray. Waa intii sheekhu uu hadalka uu ku qurxin jiray. Wa ruba weeye aydan noqonaya, uma mud weeye oo fii maa shay u sugnaatay xadara joogo oo min azamaani waqtiga ka mida, duuna maa minhu, duuna maa shay laakiin aan ahayn habara soo qaabilay. Taquulu waxaad odhanaysaa maa laqiitu maana la kulmin mud yowmina maalintanadan. Wa ruba cabdin addoon badana waa rubadii, addoonkaasoo kayisin caqli badan mara binaa intuuna maray alla badanaa. Rubadiibu dib ugu laabtay. Waxaynu nidhi iyadoo joogtana wax way jirtaa, iyadoo maqan way jirtaa. Waruba taati abadan musadara, waata shuruuطi, walaa yaliiha alismu ilaa nakira, wa taaratan tudmaru bacda alwaawi, bacda alfana waa la mid, ka qawlika waraakibin bajaawa ama bajaawi. Wa ruba lafdigaa rubi'i ta'ti way imaanaysaa kolkay xaraf jaar tahay abadan weligeed musadaratan hadalka iyadoo ugu horraysa, walaa yaliiha lama xidhiidhsada alismu ismigu ilaa nakiratan xaalu nakira, nakiradaasina waa mawsuufa. Wa taaratan mararka barhkoodna tudmaru waa la qariyaa bacda alwaawi wow dabadeed rubadii oo way jaraysaa, ka qowlihi hadalkiisa weeye uu yidhi wa raakibin mid fuushani badana. Meesha maxaa ku jira? Ruba raakibin, wowganaa tusay. Ruba raakibin nin fuushani badanaa bajaawi, riti loo nisbeeyey qabiilka bajaawi la yidhaahdo, waa qabiil carbeed oo geela ugu quruxda badan ugu quality fiican lahaan jiray. Musanifku wuxuu ku yidhi ruba waxay khaas la tahay oo xuruuftii kale khaas kala tahay. Horta xuruuftoo dhan wax way jirtaa, laakiin iyadu haa jirtay xuruuftaa kale waxay kaga bedelan tahay iyadoo la wadaagta xagga jarka ayaa umuur ay gaar la tahay baa iyadu jirta. Oo waa maxay? Hadalka waxaan bilowgiisa ahayn ma dhici karto, sabab baa meesha ku jirta. Maxaa yeelay majruurkeeda waxaanay jarayso asalka mubtadu ahaa, asalba ruba waxay jarto Majruurka asalkiisu wuxuu ahaa mubtade. Mubtadena xaguu dhacaa? Dee magaciisaabaa mubtade la yidhaahdaa. Warafacuu mubtada'an bilibtidaa, kadaka rafcu khabarin bilmubtada. Banalfitu meel ku gaari doona insha Allah. Hadalku ma dhammaystirmahayo ilaa oo tacalluqeedii la caddeeyo, ama ficil ha ahaado ama wax shabah ha ahaado. Haddaad tidhaahdo ruba raakibin, hee, ruba raakibin mid fuushan badana, macni ma dhammaystirmo ilaa ood sheegto mawsuufkii bijaawa oo fuushan, macna riti loo nisbeeya, maxay ku sifaysan ritigii reer qabiilka reer Bajaawo la yidhaahdo. Ayib, ruba cabdin, alla addoon badanaa, hee, kayisin oo caqli leh, ficilkii baa ku dhiman, mara binaa intuuna maray. Kolkaad tidhahdo ruba cabdin addoon badanaa kayisin oo caqli leh, weli hadalkuu socdaa, hee, mara binaa intuuna maray, alla badanaa. Walidaalika saa darteed xuruufta kaleeto noocan ma aha. Waxaad odhan kartaa kharajtu min addaari, gurigaan ka baxay, bes macani waa dhammaystirmay. Dahabtu ila lmasjidi, masaajidkaan aaday. Wax mawsuuf dambaad usii baahan tahay masaajidkii ma odhanaysid, ama masaajidkii lagu tukanayey ama gurigii nooca ahaa odhan maysid. Atnaau lkalaamna way dhacdaa xuruufta kale, hadalka dhexdiisana way dhacdaa, horadiisana way dhacdaa. Midda kale, shardiga kale, awalan shardigaasi waa shardiga koobaad. Shardiga labaad, waxaan nakiro ahaynba maba jirtaba weligeedba, waxay jirta waa nakiro. Ruba raakibin, ruba cabdin ku fuushani, waa kee kaasi? Addoon badanayay. Addoonku waa maxay? Waa nakiro, lama odhanin alcabdu, lama odhanin. Ayib, nakiro waxaan ahayn ma jirto, laakiin xuruufta kale nakirana way jiraan, macrifana way jiraan. Kharajtu min addaari ila almasjidi waad odhan kartaa, min addaari waa macrifo, ila almasjidi waa macrifo. Waxaa kaleeto ay gaar la tahay xuruufta kaleeto in la xadfo ma bannaano, laakiin iyada waxaa bannaan rubadii oo xaraf jaarahayd inaad xadafto bacda waawin, wow dabadeed. Meeshaas intaa musanif sooma sheegin. Wa bacda alfana waa la mid, laakiin waa qaliil bacda alfa. Imru'ulqays gobaygiisa waad garanaysaan, famithlik markuu odhan jiray, famithliki xubla qad taraktu wamurdicin faamlaytu candii tamaa'ima xwalin. Mithaal matalan ba rubadii oo aan joogin oo maqan, musanifku wuxuu hadda ku mithaaliyey matniga ruba raakibin bijawa, bajawa oo ah ruba wa ruba, ilaan wa raakibin bu isagu uhi, wa ruba raakibin bajawa. Muxuu ahaa gobaygii? Walaylin kamuuji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtalii. Soo Imru'ulqays ma ahayn ninkiisaa dhihi jiray? Walaylin habeen badanaa buuri, habeenkaasoo ka mawji lbaxri, badda hirkeedoo kaleeta ah, arkhaa inuu soo foorariyey suduulahu daahyadiisii. Waa gabalku markuu dhaceed aragto iftiinkii inuu xaggaa dhammaanhayo, madowgii daba socdo. Calaya korkayga buuri, liyabtaliya inuu imtixaamo calaya korkayga bianwaaci lhumuumi, murugyada noocyadeeda oo dhan. Waa markuu leeyahay alaa ayuha leylu tawiilu alam jali bisubxin wama lisbaaxu minka biamhali. Waa markuu leeyahay war habeen yahow baasi miyaan waagaagi u baryayn? Xataa hadduu waa ii baryay bui, waa beri buun, xitaa khayr ima laha bui aniga. Waa isbu ka mid ilaa wa ilaa daba socda. Waa gabadh yar wuxuu u samaynayo, wuxuu u samaynayo waa cunaysa. Walaylin u fiirso, walaylin badanaa, laylin ismigan maxaa jiray? Ruba meesha ku jirta oo maxduufa bacda alwaawi, wowgaasa waxaa la wawaaw ruba. Soo ma garanaysaan? Wa ruba weeye, wawaaw ruba, ruba wowgeedii weeye. Wa ruba laylin habeen badanayay weeye, wa ruba laylin habeen badanayay weeye. Wa raakibinna waa lamidoo, wa ruba raakibin weeye oo loo nisbeeyey nin fuushanoo bajaawa loo nisbeeyey. Bajaawadu waa qabiil carbeed. De bajaawa hadda qabiil la yidhahdo maba naqaano, waa qabiil carbeed oo waxay lahaan jireen baa la yidhi geela geelashoo dhan ugu fiican. Alla nin geeli reer bajaawe ah nin fuushan badanaa bui, waa geeli cawliyaanka weye. Sasaan ma odhan jirin geeli cawliyaanka. Waruba lafdigaa rubiihi, wa ruba ta'ti way imaanaysaa abadan weligeed musadaratan xaalay tahay hadalka tii ugu horraysa. Walaa yaliiha lama xidha alismu ismigu ilaa nakiratan xaalu yahay mooye. Wa taaratanna tudmaru waa waxaa dhici karto ina ka jawaabin cillada ah maxaa nakiradan daba dhigay. Wa rubadan asalkaba waxaa loo dejiyey ama wax yar bay yaraysaa ama wax badan bay badisaa. Ruba rajulin bakhiilin, alla yaraa intaan nin bakhayla la kulmay. Dhulku dhanba waa bakhiilo, waxay alla badanaa intaan la kulmay nin bakhayli bay markaa noqonaysaa.
Wax macnaa loogu talagalay in lagaga warramo. Hadduu macnuhu macrifo ah oo la isla garanhayay, maxaa laga warrami doonaa? Wax laga warramo male, wuxuu hadalka dambe faa'iideynaya malaha, saasaa loogu dejiyey. Walaa yaliiha lismu, ismu lama xidhi ilaa nakiratan xaaliya mooye. Wa taaratan marka barhkood tudmar waa la qariyaa bacdal waa wow dabadeed, fana waa la qariyaaye. Ka qowli oo kale weeye, wa raakibin, wa ruba raakibin, mid fuushan badanaya, bajaawiin, geeli bijaawe loo nisbeeyey, qabiilkii loo nisbeeyey bijaawe, geela bimacnaa ritigii loo nisbeeyey qabiilada bijaawe la odhan jiray. Uma tajuru lisma baaba horta xuruuf lqasam. Halkaa maxaa ku dhammaaday? Xuruuftii xuruufuljarka ahayd waxaan ka ahayn xuruufulqasamkii. Waa ka xuruufulqasamkiina. Xuruufulqasamka haddaad isku duuduubto, xuruufulqasam min kownihim xuruufulqasam waa halaatha, laakiin gaar haddii loo kala qaado xarfan bixaraf waa saddex, waa waaw iyo ba iyo ta. Uma tajuru lisma baau lqasami wa waawuhu wa taau aydan faclami, laakin takhusu taaa bismi illaahi idaa tacajabta bila ishtibaahin. Si kala bedelan bay u qoran lafdigan gobaygu. Uma tajuru baa ii qoran, tujaru waxay qoranta ma jiraa? Tujaru qolada xariiri asalkiisa haysata. Tujaru miya mise waa tajuru? Tajuru soo maa? Tajuru ataa bay markaa noqonaysaa. Tajuru waa jaraysaa anta adigu, ataa waa mafcuulkii markaa. Tajuru waa ficil mudaaric markaas, faacilkii taabaa ila lagu bilowday waa maxduuf wujuuban, waa anta. Ataana markaa maxay noqonaysaa? Waa mafcuulkii. Laakiin tujaru haddii taadan laabudda waa la godayaa, oo waa maxay? Waa majhuulkii wey. Ataa bay noqonaysaa. Tujaru waa la jarayaa ataa ta ila faacilka meesha ka baxaya. Uma intaa dabadeed tajuru waad jaraysaa ayuha alqaari alisma ismigii baaulqasami qasamka ba'diisii baad muxuuha ku jaraysaa. Ismi daahirana way gashaa, damiirna way gashaa. Billaahi wa bika wawaawu wowdiisiina waad ku jaraysaa. Waxaan ismi daahira ahayn maba gasho. Qur-aankuna aqri soddon gaagaabta: waashamsi walleyli waalqamari waalduxaa waatiini, weligaaba aqriba. Wa taau taadii aydana waad ku jaraysaa. Waxaan ismuljalaale ahayn, lafdiga Allaha waxaan ahayn maba gashaba. Tallaahi siba wey baa waxaa laga soo naqilaa, mise faraa buu ahaa midkood, waa faraaha. Fara waxaa laga soo naqilaa daahirna way gashaa, damiirna way gashaa, laakiin waa shaad hadalkaasi, sax ma ah. Laakiin satakhusu faclami horta ogow, laakiin lagu noqoya takhusu taa ta'da waxaad ku khaas yeelaysaa bismi illaahi lafdiga ismuljalaalaha idaa tacajabta markaad la yaabto, bilaa ishtibaahin dhehgal la'aan markaad wax la yaabto. Musanifku wuxuu ku leeyahay waxa wax jara ee xuruufta jarka waxaa ka mid a saddexda xaraf ee loo yaqaano xuruufu lqasam: billaahi, wallaahi, tallaahi. Ba'daasi baab waliba hooyuu leeyahay. Xuruufulqasamka waxaa hooye u ah oo umulbaab ah ba'da. Saa darteed daahirkana way jirtaa, damiirkana way jirtaa. Iyada iyo muqsamka aad ku dhaaran haysana waad israacin kartaa, waad israacin kartaa oo waxaad odhanaysaa wallaahi, billaahi baad odhanaysaa. Laakiin wowgan wowlqasamka ah ma raacin kartid shayga aad ku dhaaran hayso, liannahu asalkiiyo fariiciba isshabihi laha, isku mid noqon lahaa. Oo waxaad odhanaysaa wallaahi, billaahi, tallaahi la afcalanna kada baad odhan kartaa. Ayib, ba'daasi waxaynu nidhi daahir iyo damiir mid walba way jirtaa. Billaahi, bika la afcalanna kada waa yahay. Uqsimu billaahi, uqsimu waan dhaaranhayaa, ficilkii uqsimu ahaa iyo ba'dii waad kulmin kartaa. Ogow, bilaahi baaba qasama horta dhaar ah. Bilaahi waan dhaaranaya, billahi la afcalana soo maahin. Qasamkii ficilka ahaa waxaad odhan kartaa uqsimu billaahi, laakiin wowgu sidoo kale ma odhan kara uqsimu wallaahi. Habeenkii xalay tagay wey, habeenkii xalay oo kale tagay wey. Liannahu waxaa jira xuruuftan, waxaa jira asalba umuhaadka waxa loo ogol yahay faraca looma ogolo, liannahu ba'dii umulbaaba baa loo ogolaaday. Daahir bay jeri kartaa, waa loo ogolaaday. Damiir bay jeri kartaa, waa loo ogolaaday. Iyadiyo ficilkeed muqsamu calayhiga baad israacin kartaa, laakiin kan waa la diiday. Waawulqasamka, waawgani wuxuu la mid yahay waaw ruba xagga lafdiga marka la fiiriyo, waa isku mid, laakiin farqi baa udhexeeya. Wowga qasamka wuxuu dhici karaa bacda xarfilcadaf buu dhici karaa, oo waxaad odhan kartaa fawallaahi baad odhan kartaa. Laakiin waawu ruba bacda xarfi cadaf ma dhici karto. Uma ruba ma odhan kartid, uma ma odhan kartid. Walaylin soo ma ahayn, Uma walaylin ka muuji lbaxri weligaa ma odhan kartid. Walaylin ka muuji lbaxri soo maahayn oo hadda sokaynu lahayn bacda alfana u dhacaa. Fadaasi markaa xarfulcadaf ma aha. Fa milika marka fadu xarfulcadaf ma aha. Ayib, waa fa ruba markaas. Ayib, xuruufulcadaf bay daba dhici kartaa. Fa wallaahi wow soo maaha hadda walqasamku wow soo xurufulcadaf ka mid maahayn. Wow kale xagga hore ka geli, muxuu noqon? Wawallaahi buu noqonayaa. Wawallaahi kolkii la dhaaranay maxay yidhaha? Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi. Fiiri, uma waa maxay? Xarfulcadaf. Laakiin waawu ruba miyaad odhan kartaa? Wa ruba uma ruba uma ruba miyaad odhan kartaa? Laa, ma dhihi kartid. Ayib, laabudda baabkan kadeeta xoogaa wuu yar dheer yahay. Qasamkan kadeeta markii la fiiriyo, ama ba ha ahaado ama wow ha ahaado ama ta ha ahaado, ta'daas horta wowgii waan ka hadalay, ba'diina waan ka hadalay, ta'dii baa inoo hadhay. Ta'du asalkaba ismuljalaala waxaan ahayn ma gasho. Ibrahim kolku dhaaranay muxuu uhi? Watallaahi laakiidanna asnaamakum, wallaahi billaahi tallaahi baad odhanaysaa. Ayib, waleyli miyaad odhanaysaa? Tallayli far wuxuu leeyahay waa la dhihi karaa, tallayli waa la dhihi karaa. Ayib, laabudda qasamkaasi waa inuu jawaab u yahay jumla ismiya ama jumla ficliyaa waa inuu u yahay, ama mudaaric bacda laam alqasam daba dhacay oo maadi laakiin ku sugan xagga macnaha, xagga ihbaatka. Markii wallaahi ina zaydan qaa'imun ama wallaahi ina zaydan laqaa'imun ayaa la odhan karaa. Haye, ayib, amaa nafyiga may, waxaad odhan kartaa on wallaahi maa zaydun qaa'imun, Zayd ma ahanin mid taagan ma ahanin. Taasuu musanif ka hadlay, wuxuu ku yidhi uma tujaru waa la jarayaa alisma ismiga, ama uma tajuru, ani wax ii qoran uma intaa dabadeed tajuru waa jaraysa ayuha almukhaatab anta adigu alisma ismigii markaas waa maxay? Waa mafcuulkii. Baaulqasami baad jaraysaa iyo waaw waaw baad ku jaraysaa waawlqasam, wa taa baad ku jaraysaa ayada noqonay ee faclam ogow. Laakiin takhusu waxaad ku khaas yeelaysaa adigu ataa ataada bismi illaahi magaca Ilaahay, waa lafdu ljalaala. Idaa tacajabta markaad la yaabto bila ishtibaahin, waa markaad dhaaranhaysa weeyaan, bila ishtibaahin dheehgal la'aanteed. Baab lidaafa. Wallah subxana wa tacala aclam.